KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 11-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta 70aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 295 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2017-dii, maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa min 20 sano oo xarig ah waxa ay ku xukuntay toddoba qof oo burcadbadeed Soomaali ahaa. Maanta oo kalena sanadkii 1907-dii, ra'iisul wasaarihii xilligaasi ee dalka Bulgaria Nicholas Petko ayaa toogasho lagu dilay. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1918-kii, magaalada Moscow ayaa noqotay caasimadda dalka Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1983-dii, Bob Hawke ayaa noqday ra'iisul wasaaraha dalka Australia. Maanta oo kalena sanadkii 1988-kii, heshiis xabad joojin ahaa ayaa la kala dhex dhigay dowladaha Iiraan iyo Ciraaq. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 2006-dii, Michelle Bachelet ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Chile. Michelle ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay oo dalka Chile madaxweyne ka noqota. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadkii 2011-kii, dhulgariir aad u xooggan oo cabirkiisu ahaa 9.0 cabirka dhulgariirada ayaa ka dhacay bariga dalka Japan. Guud ahaana waa iga intaa xubintii maanta oo kale.